Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabintan gaarka. Waxyaabaha ugu waaweyn idinkula socodsiin doona waxaa qayb ka ah xogihii ugu dambeeyay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba khasaare noocee ayuu sababay? Halkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Ee fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadada kala gaarsi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weerar afar jaha saaka xilli hore ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca oo waayihii dambeba abaabul xoogan ka wada deegaanka Bohol ee isla gobolka Galgaduud. Dagaalku muddo 8 saac ka badan socday waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana labada dhinac ee dagaalku dhex maray soo kala gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, walow aan si dhaban loo soo koobi karin maadaama dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay. Ahlusunna Waljamaaca oo dagaalka dhinacyo badan magaalada kaga soo ekeysa ayaa durbadiiba goobo muhiima kala wareegta magaalada, waxaana ugu dambeyntii ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugnaa garoonka magaalada Dhuusamareeb iyo madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb u suurta gashay inay ugu dambeyntii magaalada si nabad ay kula wareegaan, sufana laga saaro. Sidoo kale xogaha ina helna ayaa tilmaamaya inay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay deegaanka Bohol iyo kuwa maamulka Galmudug ay dib ula wareegeen, kaasoo waayihii dambeba saldhig xooggan ay ku lahaayeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee duulaanka saakaada ku soo qaaday weerarada ah magaalada Dhuusamareeb. Marka laga soo taga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka kale ee magaalada ka soo gaaray, waxaa magaalada dhammaanba ka qaxay shacabka ku dhaqnaa badi, maadaama dhammaanba xaafadaha magaalada uu dagaal culus saaka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee Ahlusunna uu ku dhex maray. Khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo wariyay waxaa qayb ka in saraakiil sarsaro oo labada dhinac ka tirsanaa ay dagaaladaasi ku geeriyoodeen, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli war ka soo saarin. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waayihii dambe dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano muhiim ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa xusuud mudan in maamulka Galmudug dhammaanba madaxda ugu sarreysa ay ku sugan yihiin Muqdisho oo lala doorasho adag ay ka socdaan. Xogihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ka imaanaya ayaa sheegaya in Ahlusunna Waljamaaca ay deegaano aan ka fogeyn Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin, maadaama dib ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku sugan Dhuusamareeb ay la wareegeen goobihii muhiimka horey uga qabsadeen. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa ah mid cakiran waayihii dambe ee amni, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa iyo shaqaalaha maamulka Galmudugba ay isaga baxeen, maadaama aysan suurtagal ahayn sii joogitaanka magaalada, taasoo dadka u sababeynayaan in mar kale cabsi laga qabay in Ahlusunna weerar kaloo culus ay ku ekayso. Sanadkii hore ee 2020 ayay ahayd markii weerar culus ay sidaanoo kale magaalada Guraceel iyo dagaalo muddooyin qaatay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ciidamada taabacsan ee daacadda u ah. Dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb oo saaka xilli hore bilowda oo muddo ka badan 9 saac halkaasi ka socday, waxaa ugu dambayntii ciidamada dowladda ay sheegeen inay dib ula wareegeen goobihii muhiimka horey looga qabsaday. Wixii warar ay ku soo kordha saaxiibayaal dib ayaa idinkala socodsiin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii sheergaraya, saaxiibadaada kale sii gaarsii si aad xogo badan iyo macluumaad dheeriya ula socoto. Boggana kusoo biir. Mahadsanideen.